Markay isbarteen Safiya, iyada xaas bay ahayd, waa la qabay.
Okay, barnaamijkay iska barteen. Asaga abwaan buu ahaa, ayada fanaan ahayd. Abwaan iyo fanaan waa isku shaqo. Okay, meeshay iska barteen, ayada xaasay ahayd. Kow, haye, ku soco. Waa la qabay.
Cabdinuur Daljir baa qabay. Cabdi Ciisena isna reeruu lahaa. Markaana wuxuu joogay Qaahiro oo gabadh baa u deganayd Qaahira oo wiilna u haysay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogteen. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya oo na daawado. Haddaa horey noola socotay dee oo aad ka mid ahayd asxaabta horey noogu xidhneedna, like saar. Liketa nabadoonka yaa lagu wada hadlin. Okay, like saar. Liketa waa dhiirigelin. Liketa waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Saas ayaa ma ahan alaabta Shiina Culo, Shiina Culay, wallahi billahi dislike ka gabada ma ah. Liketa nabadoonka hadday wada hadal gasho maqaaxida Ramadaanka xataa albaabada isugu dhufanayna waa ka tagayna. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, sabti wanaagsan. Waxaan rabaa muuqaalka inuu dheeraadan ka cabsanaya, hal iska dulqaato. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho mid ka mid ah dadkii Safiya Tusma la afduubtay, Cabdi Ciise, oo aan dhihi karno sida u hadlaya oo haddaa fiiri muuqaalkiisaan arkay, waxaa ka dhex hadlaya Cabdi Ciise Cajuun. Waa dadkii u bartay lacagihii ay soo dhiibaysay inay ku qayilaan oo ilkihiiba ay daateen oo meeshaan la soo taagan. Waan soomanahay, runtaan ka hadlaya, inta khamiis iyo koofiyad soo xirtay soo fadhiistay. Waa dadka kabarka ka ahaa waay line upka. Bal aan wax yar il dhegeysan, muuqaalka uu dheer yahay intaan idinkaga shidaya insha Allah. Raallin ahaada, raalli ahaada. Wax yaraan idinka tusa kan wejigiisa xataa in idin hor keeno, wallahi bilahi ma jeclaysan.
Aad baan idin salaamayaa Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba. Salaan kale iyo laaba, Ramadaan mubaarak, Jumca saciid. Dabcan inta ay jimco u tahay iyo inta jimcihii loo la dhaafayba, weli kulle annaga jimca inoo tahay, waa maalinimo. Qoraxdii mar hadday soo jeed.
Intaas waa iska salaan. Ramadaan mubaarak, jimca mubaarak. Haye, shalay waa
Waa maalinimo. Marka jimca saciid, Ramadaan mubaarak dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan Soomaali Maxamed. Intaa ka sokow,
Sidoo kale Ramadaan kariim.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo horta, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo arrinta Safiya Tusmo.
Okay, way wanaagsan tahay arrinta Safiya Tusmo. Waa ka hadli kartaa haddii aad wax ka og tahay xaqiiqda wixii jiro, labada dhinac waa sheegi kartaa. Okay.
Iyo Cabdi Ciise Cajuun xaqiiqadeeda inaan ka hadlo ayaan aad u jeclaan lahaa, iyadoo wakti soona lagu jiro.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed ee marba fideow iyo hawl iyo ma garanaysaa uun la daba wado. Waxaan aad u jeclaan lahaa marka ugu horeysa inaan xaqiiqadeeda arrinta iyada ah oo aan aaminsanahay in qof iiga dhow xaqiiqada ama xoogaal u ahay inaanu jirin.
Okay, way wanaagsan tahay qof xaqiiqda og oo Ramadaan ah beenta iska ilaalinayo inuu hadlo. Okay, way wanaagsan tahay, wixii jira hay ka hadal, laguma diidano.
Marka soo dhawaada, soo dhawaada, meel aad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada.
Hadal, hadal. Koofi weyne waa dhownahay, koofi weyne kaamirada kaa qaldan, waa dhownahay. Waxaan sugnaana waa warkaaga, bilow. Hadal dee.
Intaa ka sokow, horta waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu marka ugu horeysa hawl aanay ogeyn oo aanay xoogaal ka ahayn bay ka garnaqdaan ama ay waxa weeyaan sheeg sheegaan oo wadwadaan. Marka waxaa wanaagsan kolley dee hadday noqoto dhinaca diinta iyo hadday noqoto dee dhanka dhaqankaba, xaajo aadan xoogaal ka ahayn inaan garteeda la naqin baa wanaagsan.
Sax waaye, wax walba waxaad xogogaal ka tahay ayaa wanaagsan in la sheego. Okay, adaana dhahay soo ma? Ay ku soco, wixii jir sheeg markaadna adoo dhinac u badnayn.
Marka ugu horeysa, Soomaali Maxamed, sida aan anigu social mediaha ka arkay, waxay naqeen gar. Gartaasuna waxa weeye mid aanay xoogaal u ahayn.
Haye.
Arrintaas Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun, horta cidi iiga xoogaalsani ma jirto muddo badanna.
Dee hadal he, waayahe, cid iiga xoog ogaalsan ma lahan. 4 daqiiqa maruusa, cid kaaga xoog ogaalsan ma lahan. Hadal dee, xaqa ka hadal. Marka xogta og tahay bal ka hadal.
Indhaha un baan ka eegayey, waan arkayey. Waxa weeyaan anigu Safiyana asxaab baan la ahaa oo in muddo aan la ahaa. Cabdi Ciisena sidaas si laeg baan asxaab ula ahaa in muddo ah.
Okay, qof labada dhinac yaqaano waa la rabay, okay, oo xaqiiqda og.
Muddada aan asxaabta la ahaa anigu labadooda, waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waxay isku barteen oo meesha isku barteen anigu waa ogaa. Waxay ahayd silsilad markaa la qabanqaabinaya hawsheeda oo Cabdi Askari Tube ka baxaysay. Waxaa la odhan jiray, haddii aanan qaldanayn, Habla iyo Xishoodkii Halkee Baa Ku Xorteen.
Waa meeshay isku barteen, silsiladaasay ku barteen, okay, ama barnaamij la qabanayo.
Silsiladaasay marka ugu horeysa isku barteen, barashadoodu halkaasay ka bilaabata.
Haye.
Isaguna abwaan ahaan buu silsiladda ugu jiray, iyaduna fanaan ahaan oo inay heesto oo heesaha ka qayb qaadato baa loo soo geliyey. Halkaasay iska barteen. Markay is barteen, Safiya iyada xaas bay ahayd, waa la qabay. Waxaa
Okay, barnaamijkay iska barteen. Asaga abwaan buu ahaa, ayada fanaan ahayd. Abwaan iyo fanaan waa isku shaqo. Okay, meeshay iska barteen, ayada xaasay ahayd. Kow, haye, ku soco. Waa la qabay.
Qabay Cabdinuur Daljir baa qabay. Cabdi Ciisena isna reeruu lahaa. Markaana wuxuu joogay Qaahiro oo gabadh baa u deganayd Qaahira oo wiilna u haysay. Laba reer buu lahaa.
Okay, laba reer buu lahaa. Asaga waa la qabay, ayadana waa la qabay. Okay, ayada waxay tiri ninka hadda ay sheegaysid 5 sano miya mise 7 sano ka hor, 5 ilaa 7 ma huba, ayay kala tageen. Okay, barnaamijkan la qabanayna wuxuu ahaa 2019-ka. Okay, ku soco.
Buu lahaa. Gabadhna Darhoor buu kaga yimid oo Darhoor bay joogtay. Midna wuxuu ku qabay meesha la yidhaahdo Qaahira ay u deganayd. Labadaa dumar u lahaa, iyaduna xaas bay ahayd oo waa la qabay. Horta iyadoo saa
Laba reer bay uu lahaa, ayadana waa la qabay miya? Haye.
tahay oo ay halkaa xaaja marayso ayaa bal marka ugu horeysa Soomaali Maxamed hawshan dadka ka hadlaya ama ka sheekaynayaay waa laba nooc. Gebigoodu waa laba nooc keliya, waa laba qolo. Qolona caadifad qabiil baa meesha soo gelisay oo ama xagga inantay ka soo jeedaan gabadha Safiya ama xagga Cabdi Ciise Cajuun bay ka soo jeedaanoo dee iyana ma garanaysaa labada
Haye, qabiil baa wada sida lagu kala hadlay waay miya? Haye.
Oo caadifad qabiil baa soo gelisay oo ay uga hadlayaan barnaamijka oo soo gelisay. Qolana waxa weeye waa subscription ama subscribe iyo like iyo share baa soo gelisay oo waa youtuberada iyo qolyahan pageka Facebookyada leh oo waxaanay ogeyn bay iyana shubayaan. Labadaa qolo midkoodna xaqada kama sheegin, sida Ilaahay ugu ogyahay. Anigu waa soomana, weli cadcadii ma dhicin meesha anigu aan joogo, waa soomana.
Oo yaa afuranhay marka? Waaye laba qolo waay tiri, qolana qabiil ayay u kala hadlayaan, qolana social media. Okay, adi qoladee tahay marka? Qolada qayisha miya? Qoladee tahay marka? Hadal.
Aan been u sheegaana meeshii ma taala anoo sooman. Arrinta xaqiiqada idin sheegaya. Horta Soomaalida waxay tahdaa nirig hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Hal xaaraani nirig xalaala horta ma dhasho.
Hal booli ah nirig xalaal ma dhasho.
Soomaaliya, run baan idiin sheegayaaye, markii wiilkan iyo gabadhan ay isbarteen, dee qaab fan oo bah faneed baan wada ahayn, oo fanaaniin iyo abwaaniin iyo wax noocaasaan wada ahayn. Annagoo ay xaajadu saa tahay oo dee hawl fanaannimo iyo magaranaysa wax noocaasa meeshii lagu wada galay ayaa waxaa timid.
Oo adiga fanaan ma ahayd? Fanaan wadaadam kuu maleeyay mase cimaamada qol iska soo xirtay? Haye.
Oo maxaan dhahay, la isku bartay qaab noocaasa la isku bartay. Aduu qaabkaa fankaa la isku bartay. Markii dambana waa la sheekaystay. Marka la sheekaysanayo ama la wada hadlayo, Safiyo waa la qabaa. Cabdi Ciisena gabadh buu inan buu qabay oo u deganayd.
Hadda waxaad lahayd labuu qabay. Okay, ayada waa la qabaa, asna waxbuu qabaa. Siday marka ku sheekaysan karaan naag la qabo? Okay, markay sheekaysanayeen oo xiriirkoodii waxooda u bilowday, ayada waa la qabay baa tiri. Okay, sidee naag la qabo diintee u banaysay inay nin kala shukaansato? Asagana diintee u banaysay in uu shukaansado naag la qabo? Okay.
Gabadh buu qabay oo u deganayd Qaahira. Sheekaa la bilaaba.
Fiiriya.
Cabdi Ciisena gabadh buu inan
Inay beenta raad gaabantaan kuu sheegaa, dhegeysta.
buu qabay oo u deganayd, gabadh buu qabay oo u deganayd Qaahira. Sheekaa la bilaaba.
Okay, sheekadooda markuu marka hore muxuu yiri? Cabdi Ciise laba xaas buu lahaa. Haddana wuxuu leeyahay Cabdi Ciise hal xaas buu lahaa markay sheekadooda bilaabatay. Waxaasi kale wuu furay miya intii laisbabaranayay barnaamijka intuu bilaabanayay? Hadda waa kala yaaceen. Okay, wasac waa arkaynaa.
Wallahi baan idinku dhaariyey, laba qof anigu midkoodna dhinaca saari maayo. Wallahi baana midkoodna dhinaca u saaray, midkoodna inaanan waxa weeye dee qabriga midkoodna ciidda iga xigi maayo, midkoodna ciidda iga xigi. Laakiin waxa weeye arrintii wax soo noqnoqday oo socday oo dhan walba u taraaray oo si walba yeelay bay noqota. Markaa ka fursan mayso. Wuxuu yidhi ninkii jiray, wax badan baan ka gabangaabsaday, way igeliyeen warara Soomaaliyey. Marka ugu horeysa.
Okay, haddaad sidaas xaqiiqda u og tahay oo wax walba aad u og tahay oo naag la qabo ay ahayd nin shukaansatay, asna asoo xaas leh naag kala shukaansaday oo la qabo, koley diin isuma keenin, labadaba qalad bay galeene, maxaad mar hor uga soo hadli weysay arrintan markii albaabadii oo dhan ay soo xirmeen oo ninkii uu meel cidlaa geeyey oo bastoolad ku qabtay oo xataa dadkii asaga ka dhashay iyo dadkii asaga qabiil ku taageeraya o dhan social media soo galeen inay raalli galeen bixiyeen? Maxaa hadda ku soo diray? Mise biilkii yaraa ay soo dhiibayso marfishka laga wada fadhiisanayo? Ilaan adigoo marfishka fadhiyo buraanburka wada ciyaarayo aan aragnay, jaadkiya go'ay miya? Jaadkiya jiira gale lacagtii markaa lagu yidhi hadal.
In badan baa indhaha ka eegay oo waa arkay oo waxay noqotay wixii waxaan istaagayninba. Bal horta arrintan aan idin sheegayo sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, xaqiiqada taabsiiya. Bilaahi calaykum, runtu
Haye, waa sheer garaynay, runta sheeg marka.
Waxa ay tahay tusa. Labada qolo ee u kala doodaya, qoladii ku naxaysa ama ka naxaysa iyo kuwii ku farxayaba, indhaha ka geliya, u sheega.
War hadda ilaa hadda warkaaga waxaan ka fahmay 7 daqiiqo ayaa hadlaysaa, wax 8 daqiiqo wax la jiro keliya. Waxaan ka fahmay Safiya waa la qabay oo ninkaa markay shukaansinaysay bes. Intaasna waxaan ka dareemi karaa in please call me aad tahay lagugu soo shubtay. Taj Shiina Taj ma maqash? Waxaa waaye fanaan Taj aa yimid, waa lagugu soo shubtay. Keliya waxaa waaye inaad gabadhaas ceebaysidoo waa la qabay ninka markay shukaansanaysay. Wax kale oo hadda ka hadashay ma jiraan. Xaqi baan ogahay, waa la qabay. Maxaa kale?
Soomaalidu had iyo jeer.
Marka isaa ku eegaan waxaan odhanaya, talo waa qolama, labada qolo waa midkee? War anigu midna ma ihi, Cabdi Ciisena la reer ma ihi, Safiyana la reer ma ihi, laakiin sida Ilaahay igu ogyahay xaqiiqadaa sheegaya.
Okay, Cabdi la reer ma tiid, ayadoon la reer ma tiid. Okay, cadaala amaala u hadlaysaa, cadaalad ahaan marfishka baa ka socotaa. Markaad xaggeed ka socotaa? Qolyihii qabiilka waday ma tiid, qolyihii Facebook iyo wuxuu yiri wax share garay ma haddana waxaad leedahay share garay. Qaybta marfishkan kugu darna adigana kubadda salliga dadkay wada ciyaarayeen baa ta oo maskiintaas kistii rakaatada lagu haystay soo dhiibtay dadkii dhuuqay.
Ninkii igu jeclaanaya iyo ninkii igu nacyow aday kuu tahay.
Hadale.
Anigu xaqiiqada say tahay baan sheegaya. Arrintani waxay ku bilaabatay marka ugu horreysaba qalad iyo xaaraan walaaqasho bay ku bilaabata, waxayna ugu bilaabata waxa weeyaan Safiyada waa la qabay oo wiil baa qabay, nin baa qabay, Cabdinuur Daljir baa qabay. Taariikhdu xil
2019-ka Cabdinuur ma qabin, sida lagu arka uu ku cad yahay. 5 sano, 7 sano, 5 sano ka hor ayay ugu yaraan 5 sano ka hor ay kala yaaceen. Wax kala keen, waa la qabay, waa ku meeraysan. Safiya waa la qabay, xaqiiqdan ogahay, qabiilka may intaasun baad ku socotaa.
Ay ahayd waynu wada garanaynaa. Silsiladaas xilligay soo gashay waynu wada garanaynaa. Gabadhaa waa la qabay, isna reer buu reeruu lahaa, iyana reer bay lahayd. Sabab laba qof oo reera u lehna u sheekaystaan ooba weliba de isagu mid saddexaad waabu ku saddexayn karaayo, waaba loo baneeyey diin ahaan haddaynu eegno, laakiin sabab dee gabadhu iyadoo la qabo ay nin kale ula sheekaystaan horta meesha kuma jirto.
In lagu soo dirayoo dadkii gabadha wax ka afduubay oo duurkaas geey bastoolada ku qabtay aad ka mid tahay hadaad caddaysay. Waa la qabay buu yidhi. Okay, waa la qabay, nin bay shukaansatay, asagana naag buu qabay, naag la qabo haddana xiriir la yeeshay. Okay, labadaba way qaldanaayeen oo arrintaba si qaldanay ku bilaabatay, waa ku saxnayd intaas marka hore, laakiin waxaa tiri asaga way u bannaan tahay naag saddexaad in la sheekaysto, diinta u banaysa ila muslimiin maa anaga diinka diinteena wax hadda edit lagu sameynayo, wax lagu soo dardarayo ma lahan, mar horaa la dhamaystiray. Xaggay diinta uga taallaa nin xaas leh oo reer leh, xataa yuusan reer lahaanin, naag la qabo sidaad sheegtay inuu shukaansado? Diinta banayn u banaynaysa xaggay taalla? Saddex saddex buu shukaansan karaa markaa tiri. Okay, inaad dhinac u janjeertay markaasaa caddaysay.
Waa kow meesha ay ka bilaabatay hawshu baan idin taabsiinayaa marka ugu horreysa, anna aan xogogaalka u hagay Ilaahay igu ogyahay. Waxa weeyaan marka ugu horreysaba meeshii hawshani ka bilaabatay baa waxay ahayd xaaraan iyo qalad iyo baadil bay ahayd.
Okay, xaaraan iyo qalad iyo baadil hadday ahayd, xataa haddaysan isqabin, waxaa waaye waxaa kuu furan inaad dhahday labadaba qalad bay galeen, asna reer buu horay u soo maray, ayadana reer bay u soo martay, qalad bay galeen, Ilaahay ha u toobad keenaan ama diinta Islaamka ha lagu xukmiyo, xataa shareecada waxay ka qabta dhagax xataa ha lagu dilo, wabilahi towfiiq. Ilaan qofku wuxuu raba ha ahaado, hadduu asoo reer horay u soo maray zinaysto, dhagax in lagu dilay shareecada Islaamka qabtaa, xaqa Islaamka hala marsiiyo. Okay, laakiin ayada inaan dhahdo waa la qabay oo ninkan kale xiriir la yeelatay, asagana aad dhahday way u bannaan tahay, waa kugu qalad taas. Okay.
Arrinta xaaraanta ku bilaabatayna inay xalaal ku dhammaato waxa weeyaan laa yumkin, wax macquula inta badan ma noqoto. Qofkii odhanaya waa macquulowna adigu golaha iskeen oo ka hadal. Intaa markay noqotay anigu arrintoodii waan ogaaday. Mudduu iga qarinaya Cabdi Ciise, Safiyana waa iga qarisay inay sheekaysteen.
Okay, mudduu kaa qarinaya, ayadan mudday kaa qarinaysa. Saaxiibaan nahayna waad lehed, saaxiib ma waxbaa laga qariyaa? Haye, ku soco.
Markii muddo layga qarinayay baan anigu ogaaday. Cabdi Ciise weliba ii sheegay, igu uri muddo kadib, waniyo hawshaasaa jirta. Waxaan ku uhi, Cabdi Ciise, walaa saaxib, gabadha miyaan la qabin? Suyo haa. Ninkaasi ma qabaa? Haa. Maxaa dhacay baan ku idhi haddaba, oo seebay u dhici kartaa maadaama aad ogtahay in gabadhii la qabo in aad sheeke la wadaagto? Adigu waxaan ku idhi anigu Safiya waan la hadla. Safiya clipkayga way daawan doontaa. Safiyay, haddii hadalka
Okay, waa la qabay, wuu kuu sheegay muddo kadib inuu shukaansanaya ayadoo nin qabo, asagana uu reer lahaa.
Maxaad uga celin weysay ood u dhihi weysay, "Naa joog, nin baa ku qabee"? Haddaad labada saaxiibaa leedahay mogta, nin baa ku qabee, dhaaf ninkaan ala hadlaysa. Asagana waxaad u dhihi weysay, "War gabadha waa la qabaa, ka leex"? Labada hadday kaa diidaan, ninkii qabay aad sheegaysid inta raadisid, maxaad ugu sheegi weysay, "War naagta nin bay shukaansataa" u dhihi weysood markaas u caddeyn weysay? Alor jaadkii baa goysa, biilkii jartay, markaasaa geediyaa la xaganaya, meel la aadaa la la'yahay. Gabadhiina waa baxday oo rakaatada waa ka baxday, dhul nabaday u laabatay, biilkii la jar, fiidiyooyo banaankaas la geeyo, bastoolad lagu haayo, ceebta u dambeysay adduunka suuqa saas u dhex yaacaysa, wixii o dhan soo baxeen, runtii ku caddaatay ninkii. Waa ciil baan idahay dheriga. Waxaa la yidhi karka maxaa ka keena kuleelka, meel aad qabsataan la adiin adiga iyo ninkaas.
Aan ku leeyahay kelmadi ay ka qaldanaato haddama garata ama aad been ka sheegto, Ilaahay cadaabtii waxa weeye ha kaa waraabiyo. Aniguna haddaan kelmad beena ku daro, Ilahay cadaabtii haga waraabiyo. Marka ugu horreysa anigu kelmad beena ku dari maayo, adna been ha ku darin, Cabdow, adna ha
Maxaa been ku darta, maxaase run ku dartaa? Nin naag qaba iyo naag la qabo oo isshukaansanaya maxaad u kala eryi weydi waaye? Marka maxaad u kala eryi weydi? Taasaa dembi kugu filan be.
Darin. Labadiina midkiina sida xaqiiqadu ay tahay baan labadiinaba idiin sheegaya. Dadka Soomaalida dhibaatada ka daaya. Dadkan aad dhibaataynaysaane marba videoga yar ee maxaan dhahay caatada ah ee ma garanaysaa musalsalada aad usoo dhigaysaan ka daaya ee sooman ee Ramadaan.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waxa fiidiyoyada wada oo fiidiyoyada laga sheergaraynayo waa ninka ma meel walba ka caytamayo, meel walba ka hanjabayo, meel walba ka booteynayo, meel walba ka dhaaranayo, marna bastoolad ku hayo duur geystay. Wax ayada maanta ay asaga ku samaysay ama fiideo asaga ay ku aflagaadeynaysay wax ugu dhimaysa ilaa hadda social media lama soo gelin. Wuxuu asaga hay unbaa la sheergariyay. Gabarina oo ayada lagu ceebeynayo, waxaan aragnay oo dhan loo handadayo, loo booteynayo, ayada dhib lagu hayo. Gabarina wax ayada lagu ceebeynayo ama lagu handadayo ama lagu fadeexeynayo ma soo sheergarayso.
Ka daaya. Dadka waad wareeriseen, dadka waa dhibteen. Ilaahay intaad ka baqdaan iska daaya waxan. Ilaahay intaad ka baqdaan dhibaatadan iyo hawshan aad dadka ku wadaan isma ogidin malahe, ka daaya.
Oo adiga haddaad Ilaahay ka baqaysid, saaxiib dhabana aad tahay, saaxiibka dhabta waa kan ani saaxiibta runta waxaan u aqaan kan markaan qaldanahay qaladka iga celiye. Ninka saaxiibka ah oo Cabdi Ciise sidaad sheegaysid, maxaad haddaad saaxiib dhab aad tahay oo daacad u hadlayso, Ilaahayna ka cabsanaysa, aad u dhihi weysay, "War naag la qaba ka leexniyo, iska mid aan la qabinaa buuxdee"?
Dad Ilaahay ka baqaya ma tidin. Haddii xataa aad Ilaahay ka baqaysaan oo ay macnaha sida dee Alla ka baqiinu uu magaranaysaa xaqiiqo yahay, dee dadkii oo sooman xataa soontaa daba marin lahaydeen. Dadkii oo sooman marba maydaan dambaajiseen oo been iyo bele iyo baas kumaydaan shubteen. Dadka dhibaatada laga daayo.
Adigaba adoo sooman, inaan soomanta Ilaah ku ogay, adoo sooman, soon baan kugu tirinayna qof weynaataa mugta, adoo sooman sideed ku keentay gabar fadeexey, gabar fadeexey oo wiilna kaa dhex guuxayo lagugu soo shubto caadi ah ku shuba aad tahay, aad ugu difaacaysid oo garab ugu siinaysid zina ama macsi uu galay? Okay, waa wada gasheen, waa wada qaldan tihiin, wixii xalaal ma xarig ma jirin. Ilaahay u toobadkeen inaan dhahday haddaad runka hadlaysid.
Anigu arrintaa iyada ah markii aan ogaaday, waxaan sameeyey ama aan idhi, Cabdi Ciise, hawshaas suurtagal maaha baan ku idhi. Safiyana waan kala hadlay. Waxaan ku idhi, Safiyaay, arrintaa koolkaa la isugu jiri jiro muddo fara badan baa la wada hadli jiray, muddo fara badan, fara badan baa la wada hadli jiray, koolkaa had iyo jeer lagu wada jiri jiray.
Oo adi ma qol aad la seexanaysa, ma asaa qol la deganid mise ayada? Sideed ku ogaatay inay qadka isugu jiraan 24 saac? Maxaase u kala eryi weysay haddii ay dhabkaa tahay waanada?
Markaasaan ku idhi, Safiyaay, hawshani macquul maaha. Waxaan ku idhi weliba, Safiya, kala aamusa haddii koolkan iyo waxan iyo barnaamijku uu keenaya dhibaatada, bal aamusa oo adiguna Safiya aamu oo koolka ka daa, isna ha kaa daayo. Waayahay, waaya, marxabiya guddoon.
Maxay tahay marka dhibaatada uu keenayo koolka? Dad isbartay oo ayagoo midba midka kale la qabo ayaa ka hadlaysee, dhibaatada maxay tahay oo koolka uu keenayo? Kala dhaafa aad tiri, warka caddee.
Sidii baa lagu dhameeyey. Ilaahuma been baa sheegaya. Galabnimadkii dambe iyadoon waxba ka soo wareegin Baa Safiya qoraal iisoo qortay. Waxaa igu tidhi, "Laab daweeyow, sida bunka ayuu ii hayaa Cabdi Ciise, sida bunku ii hayaa."
Magaciisa Laab Daweeye miya? Laab qurmiyaa tahay? Laab Daweeye matid. Nin meel la soo fadhiistay gabadhan ayadoo nin qabo ayaa ii soo qortay, ninkaas kale sida bunkii uu ii hayaa. Nin baa qabaa tiri, waa hadalkan kuu qeexinaa. Nin kale ayaa bun oo kale ii haya, la hadaldii shalay adaalan kale aamusiiye. Waxaa waaye waa fadeexayn, gef, ceebeyn hooyo Soomaaliyeed oo geed loogu soo gaban. Marka waa laab qurmiya kuu baxshanay, Laab Daweeye ma tihid, laab qurmiyaa tahay. Waxaadna meesha usoo fadhiisatay hooyada maskiinta inaad ceebaysid. Qoraalkaas hadday kuu soo qortay Safiyo oo aad haysid, social media soo dhigi lahayd. Ilan ayadoo la qabay qaraabataaba meesha lasoo fadhiisatay, mogta waxaad u reebatay malaha. Qoraal maa qarin lahayd? Waa may.
Qoraalkeedii WhatsAppka ku jiraa. Haddii aad doonaysaan oo ama aad jeceshihiin ama xaqiiqadeeda loo baahdo, waan keenaya. Sida bunku hayaabay igu tiri, Ilahay igu ogyahay. Waxaan ku uri
Sida bunku ii haya, dee waa u baxbaxsanaya waay, ninna waa i qabaa, soo ma? Ilaahay ku ceebay, Ilaahay ku fadeexiyey, waana soomanahay oo meesha ku leeyay. Waan ogaaba ani cimaamadihii iyo khamiisyadii tuugta unbaa xirata iyo dadka qiilo beenta ka ganacsada, wale Alle kama cabsan.
Bunku ku haya haa, hadduu sida bunka ku hayo, hawshiina wata, idinka idin taalla. Maadaama oo dee allahuma balaqtu, waxa weeyaan haddii anigu aan sheegay wixii xaqiiqada ahaya runtii iyo inaanay habboonayn hawsha sheekadeedu iyo in la sheekaysto, misena dee gabadhii weliba ay jeceshahay, wallaahi iyo bilaahi inuusan isagu igu odhan iina soo dirin. Safiya waxay igu tiri sida bunku ii haya, waa la qabaa, nin baa qabaa, meel bayna u degan tahay sida.
Okay, ayadoo la qabo nin kale bun camal ii hayaa, nin kale inay u qoraysa ma kula taade inay adiga kuu sheegayso? Haddii aad qof toosan tahay oo Ilaahay ka cabsanaysid oo daacadda u hadlaysid, oodan lagu soo adeegsan oo lagu yiri war arrintii aniga waa isdhiibay, fiideogii bastooladan ku hayaa la keenay, fadeexaa la keenay, war xeere iyo fadhaal waa kala dhaceen, war dadkii oo dhan wixii shalay aniga i taageeraya maanta raaligaleen gabadhiisii oo gabadhii raaligelay banaankaas bastoolada markii lagu hayo la keenay, oo dadkii oo dhan xilli ay kasoo laabtaynay sorry ay dhaheen, bal adiga hadal, ilan adaa cunay qarashkii mugti waxay soo dhiibi jirtay markaan caajisanahay xawaalada adaa ka dooni jiray, kabarka horey usoo mari jiray, dee bunkii lacun bootintiisa la iska rabaay, hadal baa lagu yiri, soo ma? Haddaan run sheegaysa markaas haddii la qabo maxaad ugu eryi weysnaa? Waa idib darantee, soco, maxaa u dhiibi weysay ninkan ka leexo, waa lagu qabaay.
Bunku ii hayaa bay tiri. Markaas anna ku uri saasa hadday saa tahay, macsalaama waaye, hawshiina wata. Sidii baa hawshooda lagu watay muddo badan kadib.
Oo waxaad isku caddaynaysaa dadaan isqabin israadsada tiri, raalli baad ka ahayd, soo ma? Way kala aamuseen, message bay kuu soo qortay, waayahay baa tiri, ninkin walaata waa heshiisiyey, xaaraan baa isugu dartay, waxaas isku caddaynaya.
Anigu Cabdi Ciise, aniga Cabdi Ciise waa isku dhacna, annagu iyo Cabdi Ciise waa isku dhacna, annagaa iskaya isugu dhacnay. In muddo ah baan isku dhacsanay fara badan. Safiya se isku aanaan dhacsanayn, waa wada hadli jirnay oo caadi baanu ahay. Maalin maalmaha kamid ah Safiya ay soo wacday, waxay igu tiri, no, ninkii nin dabeecad xun buu noqday, dhibaato badan buu macnaha iyo wuu cabanayaa, sidaa darteed ninkii inaad la hadashaan doonaya. Waxaan ku dhihi maadaama anagu
Ha, ayadaa kusoo wacatay oo waxay ku tiri ninkii uu dabcad xumaaday, igala hadal, been ku xoog weyna.
Ahaa hadda waan ku uri waanan isku dhacnaa, haddiise ay saa tahay waan la hadlayaa. Waxaa lagu heshiiyey, anigana la iga qariyay markii dambe si aan ogaaday, in isaguna uu tago meesha la yidhaahdo dee Hargeysa, iyaduna ay America ka timaado, Hargeysa timaado.
War ilaa ay hadda nin baa qabay, asagana naag buu qabay, sidaas asagana waxaa waaye waa u bannaan tahay inuu naag la qabo u shukaansado. Waxaan ahayn maba hayaba. Waxaan dhegaysanayna hadda 20 daqiiqo ku dhawaad, wax caddayna uu haya maxaad uga hadli weysay haddii aad run sheegayso, cadaalad aad tahayo? Fiidiyoyadii ayadoo baskoolad lagu hayo banaankaas la geeyey oo la leeyahay madaxan kaa jibinaya, cid igu kaa ogaanaysa ma laha, oo walaalkeeda xataa iyada ay celisay, oo wixii oo foodaa meesha ka socdo Lagu haystay handadaad oo afduub lagu haystay, intaasoo dhan maxaad uga hadli weysay? Waa la qabay unbaad kusoo koobtay. Fadeexeen cad aan geed loogu gaban aad usoo fadhiisatay meesha.
Haddama garata, dee reerka iyo barnaamijkiisana ay iska soo dhamayso oo hawshiisa soo gebagabayso, maadaama ay reer leedahay. Haddaba la eega, maadaama ay reer leedahay, inay hawsha reerka soo gebagabayso. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliyay, gabadh iyadoo la qabo inta la shukaansaday, markii dambena la yidhi iska soo fur, oo iska soo furtay, boorta meherka qabanaya ee Soomaali taqaanaa.
Bal arka wuxuu ku hadlaya. Warkan waaba iga soo booday, intaan ka badan wejigiisaaba dhibaayo. Waa nooca afduubka dhinac ka geystay oo gabadhaas ceebeenteeda meesha usoo fadhiistay oo cimaamadii koofida usoo xirtay. Been baad sheegaysaa, waa la qabay, reerka iska soo fur bay tiri, qabababa waxaas waxaan hayn waa dadkii waa la soo adeegsaday. Muxuu uga hadli waa durun sheegaya waxaan ayada fideoyadan oo dhan iyo hanjabaadan social media u marsiinay, banaankaas u geystay bastoolada. Waxaan aaminsanahay dadkii bastoolada ku qabtay duurka geey inuu asaga ka mid yahay. Markaasaa dadka qaarna commentiga waxay usoo qorayaan: "Maamadan warkeed maxaa u wadwadan? Ma iska daysaan noocaan oo kale oo ceebeynayo oo sharafteeda inta shilmaad yar soo qaato saas oo caynayo, bahdilayo, u soo jeestay?" War waxaan oo kale naga mid ma nin gabar ceebeynayo naga mid ma ah. Intay hadlayaan noocaan oo kale, hooyooyinka sharafta leh sidaan ka daran u ceebeynayaan, wallahi inaan habeenka aamusiin. Ama Safiya xaqeed heshay ama ma helin, hadday hesho waa aamusayn, haddaysan helinna saana usoo tagnaan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahad.